Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeya xaaladda degmada Beled Xaawo oo dagaallo culus ay ka dhaceen, Jubbaland oo sheegtay in diyaarado dagaal ay ka qayb qaateen dagaaladaas, iyo dowladda federaalka oo war culus soo saartay, hanjabaad adagna u dirtay Axmed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweyne Ciro oo dalab xasaasi ah oo la xiriira maxaabiista ku xihan magaalada Laascanood ee reer Somaliland u diray beesha caalamka, aqbalayna in dowladda federaalku maxaabiista ay u kala wareejiso maamulkiisa iyo SSC Khaatumo. Baarlamaanka Turkiga oo dalbaday in si deg dega loo fuliyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyo Ankara oo sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo iyo hub culus ugu soo diraysa gudaha dalka. Shiinaha oo qaaday tillaabo ka farxisay shacabka Soomaaliyeed, kuna dhawaaqay in canshuur dhaaf ay u sameeyaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kalluunka geeya waddankaas. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi oo dhex maray wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wakiilka Bangiga Adduunka ee waddanka oo doodheer ka yeeshay maaraynta maaliyadda iyo kobaca dhaqaalaha dalka? Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir Machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maanta ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee daacadda oo Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi gebi ahaanba ay gacan ku-haynteeda la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dagaaladii cuslaa ee maanta dhacay ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa warar culus ka soo saaray dagaaladii dhacay, waxaana dhan walba dhanka kale u jeediyey eed culus, waxaana uu ku eedeeyey dagaalada iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay intaba. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ayaa war ay soo saartay waxaa si adag ay ugu weerartay Axmed Madoobe, waxaana ay ku eedaysay inuu weeraray xarumo dowladeed oo ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo sheegtay arrintan in lagula xisaabtami doono isla markaana ay sare usii qaadayso dembiyada uu waddanka ka gelayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay si adagna ay u cambaaraynaysaa faldembiyeedkii uu eedaysana Axmed Islaam Axmed Madoobe ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta, halkaasoo maleeshiyada isaga ka amar qaata ay weerar bareer ah ku qaadeen xarumo loogu adeego dadweynaha iyo sidoo kale xeryaha ciidamada qaranka. Falkan oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacaya Axmed Islaam Axmed Madoobe ayuu si ku talagal ah wuxuu ugu weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo xere ay degan yihiin ciidamada amnigu. Tilaabadan ayaa sidoo kale waxay ahayd mid uu eedaysanuhu ku soo beegay xilli dadweynaha magaaladu ay ku mashquulsanaayeen howlmaalmeedkooda caadiga ah, taasi oo muujinaysa mas-uuliyad darrada iyo in aysan wax dan ah ka lahayn badbaadada dadweynaha. Waxaan u tacsiyeynaynaa muwaadiniinta waxyeelladu ay soo gaartay, waxaana ka go'an dowladda federaalka in cadaalad la marsiiyo cid kasta oo ku lug yeelata gaboodfallada noocan oo kale ah. Waxay dowladdu digniin u diraysaa maleeshiyaadka uu sida qaldan u adeegsanayo eedaysana Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana la xasuusinayaa inay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyada abaabulan sharciga la marsiin doono, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee looga hadlay dagaalada adkaa ee maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo. Dhankeeda, dowlad goboleedka Jubbaland war ay soo saareen waxaa si weyn ay ugu eedeeyeen dowladda federaalka, waxaana ay sheegeen dagaalkii Beled Xaawo maanta in diyaarado dagaal ay ka qayb galeen, islamarkaana weeraro culus ay kala kulmeen dhinaca ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi warka qoraalka ee Jubbaland dhankeeda ka yimid: maanta gelinkii hore kooxda Villa Soomaaliya ayaa si lama filaan ah weerar militari ugu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo weerarkaas uu si toosa uga hor imaanayo dadaalada nabadeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa wax aad looga xumaada ah in diyaarado markii hore loogu deeqay Soomaaliya si loogu adeegsado la dagaalanka argagixisada maanta loo adeegsaday in qalalaaso looga abuuro deegaano nabdoon oo gacanta ay ku hayaan ciidamada Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah in amarka weerarkaasi uu bixiyey Madaxweynaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tilaabadan waxaa dhaawac ay ku tahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Inkasta oo uu dhacay dagaal xooggan, haddana ciidamada Jubbaland iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya ayaa difaacay magaalada, haatanna gacanta ku haya amniga magaalada iyo kan degmada Beled Xaawo guud ahaan. Jubbaland waxay cambaaraynaysaa falka foosha xun ee ay ku kacday Villa Soomaaliya ee maanta ay ku soo weerartay degmada Beled Xaawo, waxaana ay ka digaysaa soo noqnoqoshada falalka noocan ah ee horseedi kara in dhibaata ay soo gaarto shacabka reer Jubbaland ee sida nabadda ah ugu nool deegaanadooda. Waxaa gobolka Gedo haatan ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, iyagoo si rasmi ah warbixin faahfaahsan uga soo saari doona arrintan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka yimid dhinaca madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba dhinacyada waxaa dhan kasta uu ku eedeeyey dhinaca kale in isagu weerarka u lahaa, islamarkaana waxa kastay wixii khasaaraha uu ka dhasha dusha uu saaran doono. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay tahay mid aad usii xumaanaysa, waxaana ay aad ugu kala fogaadeen arrimaha siyaasadda, iyadoo Axmed Islaam Axmed Madoobe dowladda ay ku howlan tahay burburinta natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo ay Villa Soomaaliya hadda abaabulayso, iyadoo Villa Soomaaliya hadda abaabulaysa in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul iyadoo ay aqoonsan tahay oo gebi ahaanba looga soo horjeedo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna waxay diidan yihiin oo ay u taagan yihiin ka hortegista maamulka Villa Soomaaliya ee rabta Gedo inay ka yagleesho. Dhanka kale, waxaa dagaalka culus ee maanta qarxay uu ku soo aadayaa iyadoo Cabdirashiid Janan uu ku sugan yahay amaba gaaray degmada Beled Xaawo maanta kadib markii loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ee Jubbaland, sidoo kalena ah oo qaabilsanaha hay-adaha amniga dowladda Federaalka Soomaaliya ee dhinaca gobolka Gedo. Janan waxaa dowladda federaalku la aaminsan yahay in ujeeddada ugu weyn ee loo magacaabay ay tahay inuu la wareego hoggaanka ciidamada lagu daabulay dhinaca gobolka Gedo, isla markaana isaga iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ay si weyn gobolkaas ugu dagaalamaan, dowladduna ay u wakiilatay in Axmed Madoobe iyo dagaalkiisa uu ka xigsado. Dhanka kale, xubno siyaasiyiin ayaa aaminsan in dhammaan waxyaabaha socda ay yihiin waxyaabo lagu jaawareerinayo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana aan la aamini karin fariimaha ay isku marinayaan hawada Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag. Waxaana ay soo jeediyeen xubnaha siyaasiyiinta ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex lumayo xubnahan oo sida ay sheegeen xiriir hoose uu ka dhexeeyo. Fartaag, Janan iyo Axmed Madoobena waxay tilmaameen in dhammaantood isku ujeeddo ay yihiin, hase yeeshee la marin habaabinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadda adeegsanaya xubno muddo dheer aad u soo wada shaqeeyey, islamarkaana la aaminsan yahay in weli saaxiibo aad iskugu dhow ay yihiin. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa war waxay ka soo saareen dagaalada culus ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana eedeymo culus ay u jeediyeen dowladda federaalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland Cabdifataax Cabdinuur Maxamed ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in duulaan militari ay ku qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda dhexe ay dhaawacayaan dagaalada lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana khatar ay ku yihiin xasiloonida guud ee waddanka. Cabdifataax Cabdinuur wuxuu sheegay in cilladaha noocan oo kale ay wiiqayaan midnimada qaranka iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu xaqiijinayo amniga Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland maalmihii lasoo dhaafay si weyn fariimo xanaf leh hawada ugu marsiinaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhankeeda xiisad adag ay ka dhex yagleelan tahay, islamarkaana la isku hayo markabka ay afduubteen maamulka Puntland iyo sidoo kale arrinta magaalada Laascanood oo dowladda federaalku ay ka wado qorshaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u diray beesha caalamka dalab xasaasi oo la xiriira maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayna ku jiraan taliyaasha ciidan iyo saraakiisha muhiimka ah lagu qabtay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee ugu dambeeyay dagaalkii Gooja Cadde ee jabka xooggan uu ka gaaray ciidamada militariga ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay beesha caalamka inuu si toos ugu sheegay inuu diyaar u yahay xilligan aqbalidda wax walba oo fududeyn kara in maxaabiista ay la kala wareegaan iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana dhanka kale xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro uu si toos u ogolaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay maxaabiista u kala wareejisay SSC iyo Somaliland, lana sii anba qaado qorshii uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu booqashada ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dhowr iyo 20 maxbuus ay ka sii daysay dowladda federaalku, islamarkaana dib loogu celiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilaha ku dhow madaxweyne Ciro ee xogtan inoo soo gudbiyey waxay sheegeen in madaxweynuhu dadaal xoogan uu gelinayo sida maxaabiistaas loo sii dayn lahaa, maadaama cadaadisyo xoogan ay ka haystaan ehladooda.
Sidoo kalena marar badan ay u tageen xubno erga ah oo dalbanaya in Somaliland ay sii dayso maxaabiista ay ka hayso SSC ee ku xiran magaalada Hargeysa si beddelkooda loo sii daayo maxaabiista Laascaanood ku xiran ee Faysal Cabdi Bootaan iyo xubnaha kale ee muhiimka qayb ay ka yihiin, oo dhowaan SSC ay ku dhawaaqday in haddii xaaladdu sidan ay sii ahaato maxkamadda ay soo taagi doonaan, islamarkaana wixii xukunkoodu noqdo goradda ay u gelin doonaan. Madaxweyne Cirro cadaadisyo xooggan ayaa haysta oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana hadda uu rabaa inuu iska dejiyo culayska dhinaca bulshada uga imaanaya ee la xiriira arrinta maxaabiistan. Sababtaas awgeed ayaana la sheegay inuu u aqbalay wax walba oo fuudayn karaa in maxaabiista lala kala wareego. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in mar kale dib uu ugu laaban doono madaxweynaha Somaliland dalka Qatar, halkaas oo la filaya inay ku kulmaan isaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga wada hadlo laba qodob oo muhiim ah oo kala ah arrinta sii deynta maxaabiista iyo sidii dowladda federaalku ay uga shaqayn lahayd in maxaabiista SSC Khaatumo ay haysato loo sii daayo Somaliland, iyo qodob kale oo ah in laga wada arrinsado la isna la meel dhigo si aanbaqaadidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee horey gebi ahaanba u istaagay. Safarkii hore ee madaxweyne Cirro uu ku tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa fashilmay kulan ay isku arki lahaayeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Qatar ay ka shaqaynaysa. Haddase waxaa la filayaa in mar kale kulamadaas dib loo abaabuli doono oo labada dhinac ay sor fadhiisan doonaan. Somaliland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay wajahaysay xaalado adag oo siyaasadeed iyo kuwo abaareed. Dhinaca siyaasadda oo kale, gobolka Awdal waxaa ka bilowday kacdoonno looga soo horjeedo madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa. Horey waxaa qaybo ka mid a gobollada kale ee Somaliland dhankood uga dhacay kacdoonno ballaaran oo ka dhashay tillaabooyin xukuumadda ay qaaday, waxaana hadda uu rabaa dhammaan cadaadisyadaas inuu iska yareeyo madaxweynaha Somaliland oo la sheegay in isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka xilligan loolan adagu u bilowday, islamarkaana uu ganafka ku dhuftay inuu aqbalo dalabaad ay u gudbisteen mucaaradku kadib kulamo ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa dalbaday in si deg dega loo fuliyey heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga bishii Febraayo horraanteedii sannaddii 2024-kii, kaasoo dhigayey in 10-ka sane ee soo aadan dowladda Turkigu ay la wareegto amniga guud ee waddanka, bad, berri iyo sidoo kale cir intaba, islamarkaana aan kala ekaysato gudaha waddanka ciidamo iyo hub culus oo ay ku sugayso amniga Soomaaliya. Xubnaha guddiga difaaca ee baarlamaanka dalka Turkiga oo kulamo muhiima yeeshay ayaa waxaa si weyn ay usoo hadal qaadeen arrinta heshiiskan iyo fulintiisa, waxaana la filayaa inay tani daba joogto qorshaha afduubka maraakiibta ee dhinaca Puntland ka soo kordhay. Waxaa xubnahan ay soo jeediyeen in si dhaqso ah loo fuliyo heshiiskaas difaaca, islamarkaana dowladda Turkigu hub iyo ciidamo culus ay geyso gudaha Soomaaliya, ayna ka dhabayso heshiiska madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada galeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Xubnahan waxaa dalabkan ay u gudbiyeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ee waddankaas, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Erdogan uu ugu dhaqaaqo fulinta heshiiska difaaca, iyadoo dhanka kale ay soo baxeen xogo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay in heshiiskaas ay fuliso dowladda Turkigu si ay uga taageerto waddanka la dagaalanka argagixisada iyo dabarjaridda maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah ee sida weyn xilligan awooddooda dib ugu soo abaabulay, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay saldhigyada iyo deegaanada iyo degmooyinka muhiimka kala wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa inay si weyn uga hortagto qorshe kasta oo Itoobiya ay kusoo nooleyn karto damaceedii MOU-gii sharci darrada ahaa ee la gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigayay in Saylac iyo Lughayo midkood Addis Ababa ay goosato. Waxaana hadda dowladda abaabulaysaa qorsho ay ku tegayso Saylac iyo Lughayo, iyadoo dhanka kale heshiiska difaaca ee Turkiga in la dedejiyo fulintiisa u dalbanaysa in ciidamada Turkigu ay la wareegaan amniga guud ee biyaha Soomaaliya si looga hortago dhammaan qorshayaasha halista ku noqon kara biyaha waddanka. Ankara dhankeeda waxaa loo arkaa xilligan inay si weyn u danaynayso fulinta heshiiska difaac, maadaama si weyn xukuumadda madaxweyne Erdogan ay uga carootay tillaabada madaxweyne Deni iyo maamulkiisu ay ku afduubteen markabka hubka ka soo qaaday Turkiga ee ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaana warbaahinta Turkigu si weyn ay u daabacday in Deni iyo maamulkiisu arrintaas wakiil ay uga ahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu si weyn xilligan ugu lug leh arrimaha gobolka, islamarkaana ula loolamaysa dowladda Turkiga oo si weyn Soomaaliya xiriirka kala dhexeeya uu xoogan yahay. Ankara waxay rabtaa gebi ahaanba inay meesha ka saarto saameynta iyo dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Abu Dhabi oo dhankeeda xiriir xooggan la leh Puntland iyo Somaliland oo labadaba khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa xukuumadda Imaaraadka Carabta ay xiriir la leedahay Jubbaland iyo dhinac walba oo dowladda federaalka ay isdiidan yihiin, sida xubnaha mucaaradka oo la sheegay in dhammaantood dhaqaale faraq ay ugu shubtay si marnaba isku soo dhawaasho siyaasadeed waddankuusan u helin, khilaafaad iyo qalalaaso siyaasadeed oo joogto ahna ay u abuurmaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Shiinaha ayaa qaaday tillaabo si weyn uga farxinaysa bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana xukuumadda Beijing ay ku dhawaaqday In canshuur dhaaf ay u samaysay kalluunka dalkeenna ee la geynayo gudaha dalka Shiinaha, taasoo fursad weyn oo dhaqaale u noqon karta waddanka, islamarkaana kalluumaysatada dalkeenna si weyn u dhiirigelinaysa. Arrintan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, oo qaabilay ganacsato iskugu jirta Soomaaliya, Koonfur Afrikaan, kuwaasi oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay fursadaha ballaaran ee ka jira kalluumaysiga dalkeenna. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa sheegay in sharciyada la xiriira ganacsiga kalluumaysiga la dhammaystiray, taasi oo fududaynaysa in si rasmi ah loo hirgeliyo maalgashiga gudaha dalka ee kalluunka. Wuxuu sheegay wasiirku in wasaaraddu diyaar ay u tahay inay ka taageerto dhammaan dhinacyada maalgashiga u baahan waxyaabihii fududayn lahaa ka ganacsiga kalluumaysiga, sida dekedaha, qaboojiyayaasha, doomaha kalluumaysiga iyo agab kale oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha badda. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Shiinuhu si gaar ah ay u cafisay canshuurta gudaha ee kalluunka laga dhoofiyo Soomaaliya haddii shirkadda dhoofinaysa kalluunka ay leeyihiin Soomaali amaba ay wada leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo ajaaniib. Waxaana arrintan uu ku tilmaamay fursad muhiim ah oo u baahan in si dhaqsaa looga faa'iidaysto. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xoogga waxay saaraysaa ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeeda. Si gooni ah dowladdu waxa ay xoogga ku saaraysaa sidii dowladaha caalamka ay ula macaamili lahayd, islamarkaana ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen waddanka arrinta kalluumaysiga, shidaalka iyo soo saarista kheyraadka dalkeena ceegaaga. Ka faa'iidaysigiisa ayayna xilligan dadaal xooggan ku bixinaysaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta kulan soo dhaweynaya kala warqaadasho ah wuxuu la qaatay maamulaha cusub ee xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan loo soo magacaabay shaqada xafiiska Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray dib u eegista mashaariicda horumarneed ee bangigu uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya, qorshaha uu wado maamulahan cusub iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha wada shaqaynta bangiga iyo dowladda federaalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu uga mahad celiyey Bangiga Adduunka taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya, isagoo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in si wada jir ah loo eego mashaariicda cusub ee hadda socda een qorshahooda si loo dardargeliyo diyaarintooda iyo iskaashi wax ku ool ah oo waaro dhinacyada dhex mara. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dalbatay Bangiga Adduunka in sare loo qaado horumarinta mashaariicda iyo sidoo kale maalgelinta gudaha waddanka, iyadoo dhanka kale Bangiga Adduunku si weyn ay ugu ammaaneen Soomaaliya maaraynta dakhliga gudaha iyo kobaca dhaqaalaha ee dalku uu samaynayo. Kulanka wasiirka iyo maamulahan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya la guddoonsiiyey biladda wasiirka maaliyadda ee ugu fiican Bariga Afrika, taasi oo ka dhigan Soomaaliya in horumar maaliyadeed oo ballaaran ay samaysay. Waxaana si weyn Soomaaliya ugu ammaanay dadaaladeeda oo si weyn u bogaadiyey hanaankeeda maamulka maaliyadda ururada caalamiga ah ee qaybta ay ka tahay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa marar badan ay shir guddoomisay shirar muhiim ah oo looga hadlayey dhinaca maaliyadda, soo kabashada dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta maaliyadeed ee qaaradda Afrika, taasi oo muujinaysa sida dunidu ay ula dhacsan tahay dib u soo kabashada degdega ah ee waddanku uu samaynayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.